Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh, waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Qaar ka mid a kulamada International Champions Cup ayaa la ciyaaray, iyadoo kooxo waaweyn ay xalay ilaa shalay ay iswajahayeen. Inta badan kulamadan waxaa lagu ciyaarayaa Maraykanka, iyadoo jawiga uu noqonayo mid kala duwan marka la fiiriyo dhanka Afrika. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa shalay wacdaro sameysay kadib markii 5 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda Paris Saint Germain. Inkastoo inta badan ciyaartooyda daa'irada fursad la siiyo tartankan, haddana Arsenal waxay isku heshay qaar ka mid ah ciyaartooydeedii muhiimka ah sida Ozil, Alexandre Lacazette, Hector Bellerin, Sead Kolasinac iyo ciyaartooy kale. Inkastoo kuwa qaar ay fasax ku maqan yihiin maadaama heerar kala duwan ay ka gaareen koobka adduunka ee 2018 lasoo gabagabeeyey. Goolasha Arsenal ee kulankaas waxay kaga mahad celinaysaa Ozil iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexandre Lacazette, Rob Holding iyo xidigaha kale ee Garis ayaa shabaqa gaaray. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Benfica iyo Juventus ayaa 1 gool iyo 1 gool ku kala baxay, balse Juventus ayaa rigoorooyin ku badisay, maadaama tartanka uu yahay mid natiijadiisi meel lagu ogaanayo, mana aha natiijo barbardhac mid la qaadan karo. Chelsea ayaa iyana sidoo kale 1 gool iyo 1 gool la gashay kooxda kubadda cagta ee Inter Milano, iyadoo ciyaarta rigoorooyinna Inter ay ku badisay. Marka laga soo gudbo natiijadaasi oo xilli hore ay ahayd, haddana Manchester United iyo Liverpool ayaa ciyaartoodii ahayd mid si gaara loo sugayey. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 4 gool iyo gool kaga adkaatay Manchester United, iyadoo badi ciyaartooyda muhiimka Liverpool ay ka maqnaayeen, kuwana ay kusoo bilowdeen. Moxamed Saalax iyo Sadio Mane ayaa si wada jira ugu soo bilowday ciyaartaasi, inkastoo la bedelay. Mane ayaa 28 daqiiqa rigoore u dhaliyey kooxda Liverpool, waxaana lagu galay Moxamed Saalax. Andreas Pereira ayaa 2 daqiiq kadib Blsion kaga jawaabay, balse Daniel Sturridge, Sheyi Ojo iyo Xherdan Shaqiri oo bedel kusoo galeen ciyaarta ayaa saddexda gool kale u dhaliyey Liverpool. Ciyaartan waxay ku dhammaatay 4 gool iyo gool. Bayern Munich iyo Man City ciyaartooda ayaa 3-2 ku dhammaatay, kooxda kubadda cagta ee City ayaana ku badisay natiijadaas. Martin Shabani iyo Arjen Robben ayaa goolasha ku bilaabeen Man City, waxaana qaybtii hore lagu kala nasay 2 gool iyo gool, oo Bernardo Silva ayaa 45 daqiiqo gool u dhaliyey kooxda Pep Guardiola. Luka Manachio iyo Bernardo Silva ayaa sidoo kale goolasha kale u keeneen City, taasoo ka dhigtay inay 3-2 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo goolasha la hormartay. Barcelona iyo Tottenham ayaa wada ciyaaray, 2 gool iyo 2 gool ay ku dhamaatay ciyaartaasi. Ugu dambeyn rigoorooyin waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Munir Al Haddadi iyo xidiga la yidhaahdo Arthur ayaa goolasha u kala dhaliyeen Blaugrana, halka Heung Min Son iyo Nkoudou ay goolasha kaga mahad celinayso kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ugu dambeyn 5-3 rigoorooyinna kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku badisay. Tartankan ayaa lasoo gabagabeyn doonaa bartamaha bisha Agost ee bilaaban doonta, waxaana wada ciyaaraya kooxo waaweyn oo Yurub ka socda oo America wada jooga, kuwaas oo isku diyaarinaya tartamada muhiimka ah ee ay bilaabanayaan horyaalada. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.